Guddiga kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo uu hormuud ka yahay barasaabkii ugu horreeyey ee gobolkaasi, Maxamed Aw Cabdi Xabiib, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Taj Balasa ee magaaladaasi Gabiley ayaa hambalyo iyo duco hawada u mariyey madaxweynaha cusub ee ku guulaystay talada dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo Ilaahay uga beriyey in uu xilkaasi ku asturo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay maanta maalintii koowaad ay madaxweynaha ka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku guulaysta waxa laga rajaynayo oo ah inay Somaliland mideeyaan, inay Somaliland horumarka maanta madaxweynaha Siilaanyo soo gaadhsiiyey hore usii qaadaan, dhalinyarada wax u qabtaan, oy dadka wax u qabtaan, oy ummadda mideeyaan baa laga rajaynaya. Ilaahay ha u fududeeyo, xil weyn baa fuulay. Waxaan aaminsanahay in maanta ictiraafkiiba sida doorashada u dhacday iyo qaabka dimuqraadiyadda adduunku u hambaliyeeyey markii ay socday kaambeynka iyo doorashadani se u dhacdayba inuu ictiraafkii nagu filan yahay oo insha Allahu kaabiga saani u iman doona rajaynaya, sababtoo ah waxaynu maanta dunida ka iibinay inaynu nahay mandaqadan Geeska Afrika dadka ugu sharafta badan leh ee ugu dimuqraadisan ee ugu cadaaladda badan leh. Mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee sida sharafta iyo cisiga iyo karaamada ku jirto u soo baxay oo u codeeyey. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, anoo ku hadlayaa afka guddiga kaambeynka ee gobolka Gabiley, dhalinyarta reer Gabiley oo ahaa lafdhabarkii guushan, haweenka, cuqaasha. Iyagana waxaan leeyahay wax kale idin odhan mayno, waxaan idin leenahay waajibaad dastuuriyaad gudateen.
Waxaan u hambalyeynayaa Muuse iyo Cabdiraxmaan. Waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo oo ay ka soo baxaan xilka loo dhiibay oo ay cadaalad muujiyaan. Looga biqi maayo Somaliland shantaas inay joogaan, inay sare u qaadaan mooyaane inay hoos u dhacdo. Showinta Somaliland dhammaan waan hambaliyey. Waxaa si gaara u hambalyeynayaa gobolka Galleyda iyo Guusha kaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halka lagu guulaystay waa Gabiley.
Waxaan halkan uga ducaynayaa haddaba, waa duco, madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Saylici. Waxaan leeyahay reer Kulmiye waxay ku guulaysteen madaxweynihii shanaad sida weyn loogu hanweynaa isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Waanu ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay hamigiinii uu idin dhabeeyey ha idin hirgeliyo.
Markay dumarku intay kartoonkii biyaha qaateen madaxa iska saareen kuleylka dartii, waxaan ku lahaa in badan buu isna cadceed iyo qabowba idiin maray, maanta oo keliya Muuse u dulqaata idinna inaad kuleylkaa u taagnaataan. Kuwii sidaa lagu dardaarayey ee fuliyey ee doortay ee codka la yaabay ee wareerka keenay baan u mahadnaqayaa ee gobolka Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo, hambalyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo.
Diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay ha idiin fududay xilka laydin doortay baan leeyahay.
Muuse Biixina waxaan ku aaminsanahay inaan looga baryayn meesha sharciga hoose maanta oo noqonayo qofka keliya ku adag sharciga. Kumaanaan dooran reernimo, kumaanaan dooran qabiil wuu naxeeya, kumaanaan dooran. Haddaanu gobolka Gabilna waxaan ku doorannay.
Hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay inay dalka hogaamiyaan 5ta sannadood ee soo socda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ugu ducaynayaa oon leeyahay Ilaahay xilkaa culus ee qaranka laydin doortay inuu Ilaahay idinku asturo, inuu Ilaahay idin dhib yareeyo inaad qaranka hogaamisaan.
Idinkuma madaxweynaha kii idin codeeyey kuwaan idin codayninba. Marka waxaan leeyahay tilka ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Maalmihii hore waxaynu doonanay waynu helnay.
Ilaahay idinku waaninaya inaad noqotaan kuwii ummadda reer Somaliland u dhaqa ee aanidaan noqon kuwii ka dhaqda. Waxaan idinku waaninayaa inaad noqotaan kuwii heeganka u ahaada ee aan ka hurdin.
Sikriya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.